Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalex Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay munaasabadda abaalmarin lagu guddoonsiinayey laguna dhiirigelinayay shaqaalaha ugu dadaalka fiicnaa sanadkii tegay 2022 ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa munaasabadda lagu abaalmarinayay howlwadeenadii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii tegey, sidoo kalena lagu dardargelinayo shaqooyinka sanadka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Sahro Cabdi Maxamed, ayaa ugu horreyntii ka hadashay ujeedka munaasabadda.
Farxad inoo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan oo aan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabayno sanadkii tagay ee 2022. Waxaan ugu talagalnay in aan runtii yacni aan wada sheekeysano shaqaalaha wasaaradda ee howlaha culus hayay sanadkii lasoo dhaafay, kuna abaalmarino kuwa yacni aan u aragnay inay yihiin ugu dadaalka badan leh waax walba iyo xafiis walba wasaaradda qorsheynta ka tirsan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Maxamuud Cabdiqaadir Cali iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Mursal, ayaa si wadajir ah u tilmaamay muhiimadda shaqada ay hayaan shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga waa wasaaradaha u ah lafdhabarka dowladnimada Soomaaliya, waana wasaarad shaqo badan soo qabatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin martiqaadka aad caawan ugu martiqaadeen.
Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta oo run ahaantii shaqo adag qabtay sanadkan 2022, iyadoo uu ahaa sanadku sanad aada u adag, dhib badan, dhibaato badan ay soo mareen. Run ahaantii wasaaradda qorsheynta waxay mas-uul ka tahay qorshaha horumarinta qaranka NDP 9, inkastoo iyaduna ay leedahay qorshe u gaara, work plan oo yearly 2022 ay isticmaalaysay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa shaqaalaha ku ammaanay howlaha adag ee ay qaranka u hayaan.
Aad iyo aad iyo aadaan caawa ugu faraxsanahay inaan idinku mahad celiyo idinka oo shaqadiina, mas-uuliyaddiina gudanayo baa haddana waxaan rabnaa inaan dhammaanteen isku mahad celino. Maxaa dhacay? Waxaana sugaayay iyo shaqadana sugaayay intay la eg tahay dhammaantiin waa ogtihiin. Marka energy iyo farxadda caawa idinka muuqata aad iyo aada anigana sidoo kale ugu faraxsanahay. Wasaaraddan waa wasaaradda the mother ministry ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda awoodda ugu coordinationka ugu ballaaran leh, wasaaraddii National Development Planka ee ma taqaannaa dalka gacanta ku haysay, wasaaraddii la rabay inay ma taqaannaa portfolio investmentiga iyo maalgashiga dalka inay u advocate gareyso Soomaaliya in la maalgashado ka shaqayn lahayd waaye. Waa wasaaraddii tiirka dhaqaalaha ama economic developmentiga, maxaan ku dhahaa, isku dabaridi lahayd ee wasaaradaha coordinate gareyn lahayd dhaqaalaha ka shaqeeya, ka warrama statistically iyo datada dalka Soomaaliya, wasaaraddii hay-addii ay waxaas ka shaqeynaysay ay hoos joogto waaye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda soo xidhay ayaa bogaadiyey doorka horumarineed ee dalkeena oo ay udubdhexaad u tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxauna shaqaalaha kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalkooda u adeegidda shacabka Soomaaliyeed.
Hawsha aada soo qabateen oo baaxaddeedu ay aada u weyn tahay run ahaantii marka la eego duruufahaynu ku jirno iyo ta ina sugaysa oo 1000 jeer kasii ballaadhan intay noo qabsoontay. Wasaaradda qorsheyntu markaa waxa weeye muraayadii ama waaba dhuuxii dowladnimada, oo sida xididadu ay u dhex maraan jidhka bay dowladnimada u dhex martaa. Wasaaradda shaqada ayay la shaqaynaysaa oo ay isla soo saarayeen sidii xilligii anigu aan wasiirka shaqada ahaan jiray aan uga wada shaqaynay. Waa joogaan raggii hablihii markaa ka shaqaynaya arrintaasi, Siciidiya baa ka mid ah. Waxaan la yidhahdo labor market survey. Bal maalin walba inaan ILO ka dhagaysto ma rabo. Markaan rabo inaan sheego Soomaaliya inteeba bilaa shaqo ah, inaan ILO iyo World Bank ka dhagaysto ma rabee, inay soo saarto baan rabaa hay-adda statisticada ee Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda laborka iskaashanaya. Sidaas baad caafimaadka ula shaqayn doontaan, biyaha ula shaqayn doontaan.
Cabdilcasiis Meegaag, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.